Ma ogtahay in xisbigii Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, uu murashaxnimadii dhisayo? Mase ogtahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tanaasulayo? Warna anaa ku hayo wadna Ilaahay. Barnaamijka sheer garee, wuu xogo lagu kalsoon yahay oo aan Dhigaal TV ka heshay, meelo aada loogu kalsoon yahay baan ku hayaa. Waay, warkaas waxa weeye war aada uga naxinaya reer Wadani, aadna uga farxinaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Haddaba maxaa sababay in xilligan ina Kaahin lagu wareejiyo madaxweynaha inuu murashax noqdo, Muuse Biixina tanaasulo oo uu dhiso? Sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Samaale oo guddoomiye ku-xigeenka koowaada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye isna lagu wareejiyo, ina Sabatarna urur siyaasadeedkiisii loo soo saaro, uu sidaa isna ku dhammaystirmo xisbi dhammaystiran. Barnaamijkaasi ayay nimankii korneyladahaa dabka ka soo qaaday. Sidee bay ku dhacday? Maxaa sababay nimankii shaarka isku toshay ee Xirsi, Maxamuud Xaashi iyo Ciro oo iyagana godkooga biyo ugu galeen? Barnaamijkaasaan kuu hayaa, meel fog gaarsii. Reer Kulmiyaan la hadlayaa, xoog nimankii Wadani afka kaga daya oo ku gaardi ku gaardi uqaad. Waay, arrintaa iyo xogahaanu helayno horta waxa weeyaan madaxweynuhu waa ka safarkan u baxay gobolada bari. Safarku ma daarano oo keliya tahin gobolada bari huuhaa wax loo soo akhriyay drama. Safarkan laba shay buu daaran yahay: in nimankii reer Berbera uu Kulmiya ku yidhaahdo yaa awood leh oo hortaayo Berbera qiimaha u yeelay, airport hadduu yahay, hadday yihiin dekedii, hadday yihiin horumarka ballaaran Berberi ku naaloona samaanta, waxaasoo dhan, iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland sida gobonimada leh ay u soo dhaweeyeen oo wadaniyo jufa jufa iyo reerreer yar ula shirayena dhulka ay ula jareen. Bahashii qabyaaladda ahayd shaarkii xisbiyada si fiican bay u xidhatay oo waa kaa duur in adeerkii soo gara fadhiistay Cabdiraxmaan Ciro. Bahashii jeegaantana mar kale waa taa iyo dabka laga soo qaaday ee la casriyey ee lagu sameeyey reactive. Waay, haddaba markii ay soo baxday in ninka laydhaa ina Xaashi iyo Wadani iyo Xirsi ay midoobeen, welibana lagu yidhi waxyaabo cajiiboon xisbiyada ku jirin loogu ballan qaado, la yidhi xitaa golaha wasiirada iyo xukuumadda lasoo dhisayaad ku jiraysaa, iyagoo markaa ku dayanaya sidii uu Axmed Siilaanyo nimankii madasha qaranka ama wadatashiga iyo nimankii ina Xaashiyo Gaboosiyo Jamaal Caydiid ee uu Daahir Yaala xidhay ururada u doodayay ballanqaadyadii uu siiyey. Nimankaasi urur may ahayn dhammaystiran, komishana muu samayn, sharci ahaana sax may ahayn. Markii la xidhay kadib ee lasoo daayey, laakiin shacbiyad iyo awood fara badan bay bulshada ku dhex lahaayeen. Wuxuu Kulmiya u ballan qaaday inuu ururada furayo, xukuumaddana uu ka qaybgelinayo. Labadoodaba laba wasiir buu siiyo eeya, wasiirkii arrimaha gudaha iyo maaliyadda. Jamaal Caydiid ma garanaya meesha laga dhigay, laakiinse ururadiina waa loo furay. Gaboose waa raggii usoo halgamay ururada ee xaqa u lahaa booska Wadani maanta inuu ku jiro, laakiin nasiib darro uu dhacay. Waxba male, nin raggii waa kii kufa ee kaca. Maxaa haddaba maanta la rabay? Wadani miyay suurto gadshaa in xisbi soo baxay uu yidhaahdo xukuumadda ka qayb gala? Taas waa qalad. Waxay la mid tahay isagoo Kulmiye u celiyo Wadani ka qaybgeliya. Taasi waxay ka suurtoogobaysaa markuu wadanka dhibaatooyinku uu ka dhaco. Haddaba arrintaasi marnaba suurtagal ma noqon karto, waana arrin aada u adag. Hadda maxay soo dhigeen reer Kulmiye? Reer Kulmiye markay arkeen arrimahaasi, markay arkeen iyadoo dardar fara badan reer reerka jufa jufada ninkiina Xaash Cabdi muxuu ayay ka daba labagalay. Baashii shaxdii saasaa loo dhigay. Waxaa la yidhi, war maxaan samaynaa? Muuse Bixi waa loo tegey. Waxaa la yidhi inaad 7 sanaad untay ninkan saaxiibka intaasoo dhan buu soo harkamay. Nimankii Habar Jecliyo nimankii Sacad Muuse waxay ku yidhaahdeen, bahashaa xumeyn adeerow, iska tanaasul, MOU iyo heshiiskaaga iska dhammaystiro. Haddaad howlo kala qaban karta iyo haddii kaleba wixii kaa dhiman ina Kaahin baa qaban doona.
Hadday noqonayso ciidamadaasi iyo fariisimadooda lagu celiyo. Laakiin maanta waxaa inaga soconaya inaad adiguna tanaasusho, weji cusubna keento, nimankii Habar Jeclana ay ina Kaahin markaasi doortaan oo madaxweyne u doortaan. Taana mid ogsoonow, nin baa layidhi dee aroosi aroos kale kama heeso mana dhiso. Habar Jeclo iyadoo markaa madaxweyne u sharaxan yahay, suurtagal maaha in Ciro dhisto. Midna ogow, Ciro balaas Xaashi ninka la yidhahdo Xirsi iyo Ciro oo Xirsi iyo Xaashi oo la isku diray waxay dhisayeen Cabdiraxmaan Ciro. Halka ay maanta dhisayaan Samatar oo ururkiisa loo soo saarayo, Cabdicasiis Samaalo gudoomiyihii xisbiga oo reerkiisa Cali Muuse isna xaggan ka wata, balaas Muuse Biixiyo madaxweynihii qaranka ku darso ninka la yidhaahdo waxay dhisayaan ina Kaahin. Markaa nimankii Habar Jeclo madaxweyne wuxuu kula kulmayaa si gaara bariga Burco, waana halkaasi ajandaha iyo ujeedka loo tegaya lagu soo socdaa in la isla garto uu madaxweyne yidhaahdo war murashaxnimadii waa tax, ina Kaahin baana ku wareejinaya, Habar Jeclooy boodhka iska tuma wixii la idinku yaqaanay iyo ninkaa ina Kaahin xaqa wadanka u leh, mujaahidka ah, dalkan uu soo halgamay, aan guri ka dhisan guri maanta la soo saaray. Haye, intaa kadib in nimankii iyaguna Sacad Muuse halkaasii fadhiya iyo Somalilantii kale oo Habar Awal dheh ha kala reebin iyo Somalilantaa kale waxay ka helaan iyo Samaroon oo in ninka la yidhaahdo ina Samatar soo saaraya Kulmiyana markaasi maadaama ina Samatar la rabo in la soo saaro Kulmiyana wayna codka ugu ridaan oo ay siiyaan ninka la yidhaha Maxamed Kaahin. Sidaasay ku soo baxayaan. Markaa Maxamed Kaahin codkiisu waa bannaan. Nimankii gebgebgebgebtahay ee kolba gidaarka madaxa ula dhacay ee Yaasufoo kusoo biiraya, reer Yuusufoo kusoo biiraya, reer Aadanoo kusoo biiraya, reedhayii kolba afar qof intay hool isugu keenaan baabuur kusoo qaadayay, horta maanta gurigooda ba'ay, godkoogii biyo ugu galeen. Ninkaa Cirana aayarunbuu rabaa inuu baarlamaanka ka tago, madaxtooyada iska galo, wasiir muu noqon, wadanka muu soo shaqayn. SNM iyo jihaad marka lasoo qaado xasaasiyad baa qabanaysa. Midnaa laguma dooranay nimankii reer Wadani. Hal shay bal midha hadda iga dhegeysta, waxa weeye mar alle iyo waxa lagu kari laayay war waxa tidhaahdaa waar wadankan waa lagu soo duulay oo cadow baa ku soo duulay, intaasun dhaha lagu kari waay. Waxa kaloo lagu kari laayay waar xafladihiin iyo meelahaad qabsanayso calankiinan wadaniha ka sarreeya calanka Somaliland. Waxa kale oo lagu kari laayahay waar dalkii difaac oo afbuu u baahan yahay wadankii iyo mucaarid kastaa wadankiisa kelmad bay u yidhaahdaane qori qaata la idinlama leh, cid laaya la idinlama leh, xoolo bixiya la idinma leh. Laakiin waxaa la leeyahay waar ninka dhigaageen xoolo iyo xoog midna bixine mucaaridka ciidankiisu u dhisaa. Hadduu reer Soomaaliya yahay ciidankiisu niyadda u dhisaa. Ma nin baa Shabaabka soo raaca, ma nin baa Somaliland soo raaca? Maya. Adigu waxaa tiraa inuu yugu waa xalaal, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa sidaa, Turkigu inuu arrimahayaga soo galo waa qalad, badayada inuu Turkigu soo galo waa qalad, Soomaaliya inay arrimahayaga ka hadasho waa qalad, MOU-gu waa sax, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ku soo duulay waa qalad, huwantiyo balaayadu waa qalad. Qaranka inaad meel adag ka istaagtaan waa intaa. Laakiin ciidankii baa jaba waa farxayaa, MOU-gii baa fashilmaya waa farxayaa, Turkiga badayada soo gelay waa farxayaa. Wax kasta waxay u qaadanayaan in waxaasoo dhan haddii ay dhacaan Muuse Biixi cidii doonay. Waxay laakiin lagugu dooranayaa inaad ka dhigdido oo tidhaahdo waxaasi qarankayga suurtagal maaha, ma geeyo, taasaa lagugu dooranaya. Markaa Wadani 7 sano ama 5 sano kaleynu u diranaa oo training ah si ay tababar usoo qaataan u jafjafmaan. Waa inay 20 sano ama 15 sano jafjafniyo training fiicana soo qaataan, markaasay dalka qaban karaan. Barnaamijka share gareeya, Maxamed Kaahin Axmed ha la dhiso, reer Somaliland oo dhanna xaq buu ku leeyahay ninkaasi, ha la dhiso. Barnaamijka share gareeya meel fogaa.